Waxaa magaalada Fiiqe ee xarunta gobolka Erara maalinbaa maalinta ka dambaysa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa iyo isu socodka gaadiidka yaryar ee loo yaqaano bajaajta ee u kagala gudbaa xaafadaha magaalada Fiiq iyo dhammaanba tuulooyinka ku gadaaman degmadaasi. Gaadiidkan yaryar ee loo yaqaano bajaajta oo ahaa mid aan awal hore aada uga muuqan magaalada Fiiq iyo guud ahaanba gobolkan ayaa waxa uu xilli xaadirkan yahay gaadiidka ugu isticmaalka badan, iyada oo ay shacabka uga faa'iidaystaan noocyo kala duwan. Waxayna shacabka magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erara noo sheegeen inuu gaadiidkani qayb weyn ka qaatay korukaca adeegyada ganacsi iyo socodka shacabka ku noolo gudaha magaalada Fiiqe iyo dhammaanba tuulooyinka ku gadaaman degmadaasi.
Hadaan wax yar ka hadlo faa'iidada ay waxaa weeye taxida ama bajaajta magaaladu ay waxaa weye usoo kordhisay magaalada, run ahaantii faa'iidooyin fara badan bay markaan run ka hadal loo soo gudbisay. Bulshadu waxay u baahan tahay, maadaama magaaladu ballaaratay, waxay u baahan tahay taxi waxaa weeye u fududeeya waxaa weeye isu socodka magaalada. Waxay run ahaantii naga caawisay bajaajta magaaladu. Tusaale ahaan, hadda dugsi sare ardayda wuu ka fogaa, waxaa weeye waqtigii loogu talagalay waqti ka dambeysay tegi jireen. Hadda laakiin alxamdulilah waxaa weeye waxaa naga caawisay bajaajta ama tagsida magaalada.
Bajaajleydan Fiiqeed baan ka mid baan ahay. Waxa weeyaan nolol maalmeedkaygana waan ka helaa. Shayga ugu horeeyana dee waa nabadgelyada. Nabadgelyo waan haysanaa, meel kasta xilli kastaan soconnaa, waan shaqaysanaa. Marka wax dhibi ma jiro, aad baan ugu faraxsannahay, waan soo dhaweynaa horumarkana. Waxaan dareemay furfuraan fara badan, waxaan dareemay xorriyadaan innaba caadi ahayn. Anigu dalka baan ka maqnaa sababo jira awgood, laakiin hadda maanta si nabadgelye anugu noolaa. Meel kasta oo qabalay oo magaalada Fiiqad ku hareersanna waan tagaa, waan ka soo shaqaystaa.
Waxaan soo iibsaday gaadhi yar oo bajaaja, taas oo maaragtay aan ku xamaasho oon reerkayga ku biisho, kuna tago meel alla meeshaan u baahnahay, qabalaha aan doono iyo qabalaha maaragtay kolba qabalihii aan gaadhi kara. Culeys fara badan baa jiri jiray, mana jirin hawadaasina naguma jiri jirin maaragtay muddo hadda ka hor oo maaragtay maanaan ku hawoon jiray wax soo iibsada, laakiin hadda waanu ku hawoonnay, noloshii way isbeddeshay, naftannadii baa soo noqotay. Waxaana fikirkii noo keenay iyo hawadii noo keentay inaanu soo iibsano bajaaj waka. Alxamdulilah, ganacsigii inuu furfurmay baan aragnaa. Alxamdulilah, inuu Ilaahay isbeddel wanaagsan oo khayr qaba inuu Ilaahayna siiyey baan aragnaa.
Dhankiisana kusiisimaha madaxa xafiiska gaadiidka iyo ganacsiga ee degmada Fiiq, mudane Maxamed Mawlid Sulub, ayaa sheegay inay ku howlan yihiin sidii ay shacabka gaadiidleyda ugu hagi lahaayeen nidaam sharci oo ay ku shaqaystaan, islamarkaana ay shacabka ugu adeegaan.
Siyaabo badan bay magaalada Fiiqeed ganacsigeedu soo korayaa, dhinacyo badan buu ka soo korayaa. Haddii aan eegno dhanka bajaajada ama gaadiidka, tusaale ahaan maalin kasta waxaa soo biiraya gaadiid, wax soo biira mooyane wax ka sii dhacayaana ma jirto, iyagoo service fiican u haya dadka, dadkuna ay u baahan yihiin. Waxa weeyaan hadda maanta haddii ay qabalee macnaha ruux u baahdo inuu aado, servicekii uu ku tegi lahaa wuu helaa, iyagoo dadka si fiican qiimo fiican iyo heshiis fiican uu ka dhexeeyo, xadna aan u samaynay. Isbeddelkaa keenay in macnaha maanta mar walba kobaca isbeddel uu bajaajtu ay kor sii kacdo. Waxaan odhan karnaa waxay ka faa'iidaysanaysaa bulshadu isbeddelka yimid, taas oo wax caqabada iyo wax dhibaata ah oo hadda aan ka jirin degmada Fiiq, oo ay bulshadu tahay bulsho si xore u shaqaysan karta, si xore wax u qabsan karta. Marka kadib in serviceka bajaajka saacadba saacadda ka dambaysa gaadiidku si xawliya u soo kacayo, waxaa keenay baan odhan karaa isbeddelka nidaamka sharciyada iyo shuruucdii uu gaadiidkiisa ugu shaqaysan lahaa, si tayalana uu macnaha wax ugu qabsan lahaa, inaan annagu siino oon faham buuxa ka siino iyo annaga mar walba macnaha na hor taalla.
Dhaqdhaqaaqa gaadiidka yaryar ee bajaajta oo ahaa mid aada looga dareemayo degmada Fiiq iyo dhammaanba tuulooyinka ku gadaaman degmadaasi ayaa ahaa mid aan awal hore ayna shacabka u saamixi jirin duruufihii jiray inay ugu dhaqdhaqaaqaan hadba sidii ay rabaan, islamarkaana ay ugu shaqaystaan. Cabdikaafi Axmed Weli, telefishinka caalamiga ah ee SRTV, magaalada Fiiqe.